Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qayb kale oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa doorka haweenka ganacsatada ahi ay ku yeelan karaan koboca waxsoo saarka dalka.
Qaar ka mid a haweenka sida weyn uga qayb qaata ganacsiga wax soo saarka dalka.
Iyo 80 waxay tahay dulwaraab, oo dulwaraabka waxaa la dhahaa beeraha galeyda iyo lagu shubo markay yimaadaan roobka.
Iyo khabiirkii toddobaadka ayaan idiin haynaa, sidoo kale maadeyskiina kama maqna.
Sow adigu isla xisaabtanka imaad barin? Waa muhiim in mas-uuliyadda la iskula xisaabtamo, waayo shaqada unbaa ku wanaagsanaanaysa.
Anoo Xaawo Axmed Maxamed iyo Cabdirashakuur Maxidiin ee idinla socodsiinaya barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada, waxaana ka dhagaysanaysaan warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action ee iska kaashaday. Hagaag, aynu ku bilownay horumarinta iyo koboca wax soo saarka dalka. Waxaa door weyn ku leh ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan horumarka dalagyada dalka sida xoolaha, beeraha, kalluunka iyo weliba dhammaan wax soo saarka kale. Haweenka ganacsiyada haystaa waa kuwo mar walba door weyn ka ciyaara ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka oo wax soo saarku ka mid yahay. Aamine Muuse waa mid kamid a beeraleyda magaalada Qardho. Beer 2 higtara oo cawska iyo qudaartu ay kasoo go-aan ayay ku tacabtaa, iyada oo dalagga beerta kasoo go-a loo iibgeeyo magaalada Qardho. Sababta ay ku dooratay inay beeraley noqoto ayay ku sheegtay inay jeclaatay ka qayb qaadashada horumarinta wax soo saarka dalka iyo dhiirigelinta dalagyada kasoo go-a dalkeena hooyo. Waatan Aamino oo barnaamijka Baraaruga Haweenka u waramaysay.
Gobolka Karkaar waxaan leeyahay beer weyn magaalada Kubo. Waxaa la asaasay 1996-dii dabayaaqadeedii. Walaalay, beertaas aan leenahay, beeraley baanu nahay, reer Kubaanu nahay. Waa 120 beerood oo beeran iyo 80 waxay tahay dulwaraab, oo dulwaraabka waxaa la dhahaa beeraha galeyda iyo lagu shubo markay yimaadaan roobku. Alxamdulilah, waxaa iiga baxa saytuun, waxaa iiga baxa liin macaan, waxaa iiga baxa liin balbeelmo, waxaa iiga baxa moos, dalagadaasoo dhan, iyo waxa iiga baxa dalaga hoose oo sida yaanyada, koostada, kabsarada oo karootada, baamiyaha, batiikha, qaraha, ma garat?
Waayo, marka adigu ma beerta ma keligaabaa micnihi adigu gaar u shaqaysta, mise waxaad ku jidhaa urur iskaashi oo beeraley ah?
Urur iskaashiyana waa ku jirnaayo. Waxaan nahay 40 gabdhood oo urur iskaashita baanu nahay. Aniguna waa leeyahay, caruurtayda iskale, laakiin anaa gacanta ugu haya walaalo. Waxaan isla kaashanaa, waxaanu leenahay akoon baan leenahay. Akoonkaasaan waxaanu ku urursanaa lacagaha hadba wixii qofka markaa baahi hayso, kii ceel ka duma, kii matoor raba, kii baanu siinaa.
Waayahay.
Iskaashataa guddi baan leenahay.
Sidee Waayahay, aha.
Guddi kore, guddiga anigu waa ku jiraa, iskaashatana waa ku jiraa. Kaalin mug weyn baanu ku leenahay haddaanu helo cid dhiiri gelisa. Ee dumar waxay hooyo weeyo way iska daldalool bay badan tahay. Haddii hadda $500 akoonkaaga ku jidho oo ilmooley aad tahay, waxa weeye waa iska garan kadhaa, laakiin waxaanu jecelnahay inaanu kaalin buuxdo ka galno, waayo haddeerba annagoo dumara baanu beerii baan beeranaa, liintii baanu geynaa, mooskii baanu geynaa, ciyaalka waxbarasho kuwaanu jaamacada ugu dir. Hadda anigu laba ciyaalaan dhalay, labadaba jaamacadda beertaas iga soo qalin jabiya.
Maxaa ka mid a caqabadaha idinka hor yimaada haddaad beeraley tihiin, haween tihiin?
Caqabadu waa badan yihiin. Hadda waxa weeye markii hadda roobku maraayay, abaar waxaana haysay badan oo 2 sano ah. Abaartii kabacdi waxaana soo maray biyo aana filanayn, roob aan dusha naga qaban, beerihii oo iska daya. Anigu haddaan iska warramo, casarkii waxaan isku soo waraabiyey biyo lacag oo booyada. Habeenkiina dee wiilkii baaba sigtay oo habeen iyo maalin buu wuxuu saaraa yarkii shaqaalaha geed. Wixii oo laabaa la qaaday, siligii baa dumay, ceelashii baa dumay, boholaa ka dilaacay. Khasaaradaasuna waa jirta, caqabadana waa nagu yimaadaan badan.
Waayahay, adiga maxaad ku dooratay inaad beeraley noqotid?
Waxaan ku doortay inaan baaya dee anugu gacanteeda wax kula soo baxo. Dalkaygii baan joogaa. Waxaan ogahay maanta qof beerli inuu u sarreeyo dadka haddii, waayo waxa weeye subaxdii anuu aan mobilkayga kushin iigu jirin haddaan beertayda tago, duurka gurigayga waxaa imaanaya anoo bac buuxda wata.
Sidoo kale haweenka ka ganacsada wax soo saarka dalka waxaa ka mid ah Sahre Axmed Maxamed, waa guddoomiyaha urur iskaashatada caanaha oo Fadhisamo lagu magacaabo. Waxay sheegtay inay qayb weyn ka yihiin dhiirigelinta khayraadka dalka, balse loo baahan yahay in haweenka laga taageero si ay ganacsigooda u kobciyaan, dhaqaalaha dalkana wax ugu soo kordhiyaan. Ganacsiga Sahra ayaa ku tiirsan caanaha xoolaha ee laga keeno baadiyaha gobolka Nugaal.
Oo iyo annagu horta caanaanu ka ganacsano.
Haye.
Dumar baanu nahay. Rag looga soo dhiibo Buurtinle, shirka qola Buurtinle, shirkadda Buurtinle iyo waxaa isku xiran halkan shirkad gabdhaha halkan jooga iyo gabdhaha Buurtinle jooga isku xiran. Haddii Ilaahay ku ronya, haamaanu ku joogag baanu ku shubnaa. Hadda ka hor haayadiina siistay waan ku shubnaa. Weel waa gadnaa magaala dadka magaalada ka gadnaa. Dadkaa gabdhaha Buurtinlena falaar jirgaamada noogu keenaan, noogu soo dhiibaan. Jirgaamada iyo lacagta waa u celinaa. Ilaahay kuma samadiida intaanu wixii noo saaran oo kimishina kala haro baanu lafahooda u celinaa. Shaqadayduna waa intaa. Dhaxal bay fadhiyaan, dibad bay fadhiyaan. Anigu hadda majaal waxaan fadhiistaa mise jaamaca agtiisaan fadhiistaa, derbi reerood baan fadhiistaa. Dallad ma haysto, guri ma haysto, meel aan ku gato ma haysto. Hataa aan soo gataan hadda waaba yaryihiin, jiilaal weeye oo xoogaaga yar soo dhiibo. Galabtii 10 saac, 11-ka intay yimaadaan aanu hal saac waxaan dhammayn fadhino keliyaanu gadnaa haddeer.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, imise haweenaad tihiin oo iskaashato ah?
Anigu waxaan ahaa, waxaanu ahayn hadda ka hor baan 25 dumaraanu ahayn. Laba guruub baa nala ka dhigay, guruub A iyo guruub B. Waxaan ahaa 13 baan anigu horjooga u ahaa, 12-ka kalena gabar baa u ahayd. Caanahan markaa la qabsaday, caanahan waxaan gadayay muddo 17 sano ah.
Ma is leedahay haweenku wax soo saarka dalka qayb weyn bay ka yihiin?
Qayb weyn bay ka yihiin hadday helaan wax ay ku soo saaraan oo ku shaqaystaan, yacni tallaagado meel la fariisiiyo oo guryo loo sameeyo, suuq loo sameeyo, macnaha la jaayo. Waxa weeye dhaqaalaha saddex meeloodoo meel bay soo saari karaan, waayo nolosha waxay hayaan noloshii koowaad bay hayaan, cadkii iyo caanihiiba iyagaa haya gabdhuhu. Marka haddii wax lala qabto oo ay helaan suuqyo ay wax ku gataan, meelo ay fariistaan oo asturan oo hagaagsan, ilaa oo derbi qorax bay fadhiyaan oo dad gurigiisa fadhiya, guryihiis oo laga cayrinayo laga kicinayo fadhiyaan. Haddii ay qabaan, waxaan qabaa dhaqaale aad u weyn inay soo xirayn karaan baan u qabaa, oo canshuur laga qaadi karo, wax walbaba baan u arkaa anigu.
Waayahay.
Waxaan ugu baaqaynaa inay na qarameeyaan oo meel guriyo meel suuqsaan oo aanu suuqaa fadhiisano oo nalagu ogyahay oo aanu dhaqaalaha ka soo saarno, kala soo baxno noloshayada, dawladdana iyo jiritaanka dawladdana aanu macnaha canshuurda ka xirayno wixii nalagu ogyahay, macnaha dad waxdoo shaqaysan noqono baanu codsanayna.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Sahre iyo weliba Aamino barnaamij ka qayb qaadanaya. Haatan ku soo dhawaada khabiirka toddobaadka, Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe, oo kuuliyada dhaqaalaha ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha dalka, ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya. Haweenka ayuu siinaya talooyin ku saabsan sida ay uga qayb qaadan karaan wax soo saarka koboca dalka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Waa kan isagoo talooyin ku aadan arrimahaasi siinaya.
Wax soo saarkii bay ka qaybgelaysaa, waayo fakri baa yaraanaya oo intay carruurta derbi farsamaya wax bari lahaayeen, gabadhii guriga reerkii u soo shaqeynaysaa, maalintaas waxay cunaan bay u keenaysaa. Horta wax soo saar weeye. Dhinaca kale marka laga eegana, warbixin waxaa jirta aan akhriyey oo waa bangiga World Bank report ayaa aada u xusaya. Xuska marka waxyaabahay xuseen waxaa ka mid ah macnaha waxyaalaanta gabdhuhu businesska ma taqaannaa leh, gaar ahaan hadda kor dhowr jeer baanu ku hadalnay. Markaan fasirayno ganacsatada haweenka, horta ugu horeysa ganacsatada haweenku waa ganacsato yar yar weeye. Businesska waxa ay ku socdaan, ku dhaqdhaqaaqaan, waa xiriiro iyo meelo badan oo loo kala dirdiro, goobo badan oo laga iibsho, deemo la helo, waxaas oo dhan baa business ku dhaqdhaqaaqa. Gabadhu ma heli karto. Waa marka ugu horeysa meelo badan ma gaari karto gabadhu, waa guriga iyo halkaas iyo suuqaasna fadhidaa, wuxuu kaba wuxuuna waa saacado. Gabadha waxaa dhici karta maalintaas subaxdiiba ilaa duhurka intaa la gaara 2-3 saacadood bay suuq fadhiyaysaa, galabtii 2-3 saacadood fadhiyaysa. Waxyaabaha la qabto oo howlgalka la qabto oo businesska yaryarka ah waxaa u badan baa layidhi dumar, 70%. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha yaryarka ah wey, macnaha waxaa la yihahdaa business enterprise, waxaa u badan dumarka. Dhinaca kale waxaa jirta dumarka xagga businesskoodu waa aad buu u yaryahay. Wataan taas aad baan u fasirnaa daayey, waxaana keenaya tabartii dhaqaale. Koba wax soo saarka waxaan ka hadlaynaa ma aha warshado, waxaan ka hadlaynaa noloshii bulshada, khataraha gaajada, cudurka, korriisamaha carruurta. Waana waayo waxay kabaan noloshii hoose bay kabaysaa gabadhii, halka carruurta halka derbi farsan lahaydoo ama maskiin masaakiin derbi maaragtay hoosan lahayd oo gacan hoosan lahayd. Waa kow kobaca halkaasna waa soo gelaysaa, sababta waxa weye wax soo saarkii bay gabadhii kaabilaysaa.
Businesska yaraana nolosha bay ku kabaysaa. Dhinaca kale marka loo eegana, dee canshuur baa bixinaysaa, waayo nimankan dadkan canshuuraha qaada dariiqa soo maray, wax alla wixii jooga dhan bidcaan ka qaaday, haba yaraata haddii laga doono. Marka waan soo koobaya runtii, waan baji, raalli badan ha laga ahaado. Waxaan rajeynayaa in su-aasha halkaas aan kusoo dhamaystiro.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadka.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda.
Haatan Axmed Cabdixakiin oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee Garowe ku nool ayaa sheegay in gabar isaga qoyskiisa ah uu talo ahaan ku siiyey horumarinta koboca ganacsigeeda iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, isla markaana ay ku faa'iiday taladaasi. Sidoo kale waxa uu barnaamijka Baraaruga u sheegay in haweenku ay door weyn ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka.
Waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Runtii waxaan u arkaa inay tahay wax ka mida waxyaha ugu muhiimsan shaqo oo ay dumarku qaban karaan, inay dalka wax soo saarka iyo ganacsiga iyo ay qayb ka noqdaan. Anoo u sababeynaya inay jiraan dumar badan oo lafdhabar u ah iyo ubad fara badan, iyadoo halkaas waxa weeye ay ku bannaan yihiin jagooyin badan oo aabe. Haddii marka hooyadu aysan xirfadda ganacsi ama wax soo saarkaas ama waxa weeye tayadaas aysan lahayn, haddii markii fursaddani bannaanaato, waxaa iyaduna meesha ka bixi lahayd tan hooyada oo aan garanayn xirfad kale oo ay waxa weeye ku cuslaysiiso nolosha ilmaheeda. Sidaa marka darteed waxaa halkaa ku jira badbaadada ilmaheeda ku jira, waxaa ku jira wax soo saar markii maamadani samayso, tusaale ahaan oo kale markay beer samayso ama ay waxun wax soo saar ay samayso, noocuu doonaba ha noqdo, bulshadii way intifaacsanaysaa si guud oo deegaankeeda iyo dalka iyo faamilkii intaba waxa weeye manaafacaad baa ugu jira. Marka sidaa darteed dumarku inay ka qayb qaataan ganacsiyada, inay sameeyaan, inay wax soo saarka waxa weeye qayb ka noqdaan, inay beera fashaan, inay waxa yacni waxay u tahay sidee u aragta haddii la dhaho, waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah, munaasabna ku ah dumar badan oo hadda xirfadahaas aan lahayn in lagu dhiirigeliyo.
Haatanna ku soo dhowaada fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in ganacsatadu door ku yeeshaan horumarka tacabka beeraha si bulshadu u noqoto mid wax soo saarkeeda ku tiirsan? Sheekh Cabdinuur Axmed Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Haddee diinta Islaamku waxay ku leedahay mowduucan ay hadda weydiisay, waxay ku leedahay makaan weyn bay ku leedahay. Waxaana weeye ugu horeysa dee musaaracada iyo musaaqaadka, maaragtay in tabcashada beeraha iyo waxa weeye ii sheegeen shareecada Islaamku axkaam iyo shuruud bay ayay ka soo saartay, waana wax bannaan oo aad iyo aad maaragtay ugu leh kutubtoo dhan ay ka hadlaan musaaqa maaragtay beeraha, maaragtay waraabkooda iyo ka shaqayntooda iyo qof walba xadka uu ku leeyahay iyo intuu ka qaadanayo iyo siduu ay tahay. Haddiise marka su-aasha sida ay tahay aan u galo, see u aragtaa shareecada Islaamku? Waxay u aragtaa waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay, laanna maxaa yeelay haddaan beeraba jirinba oo aanan wax soo saarba jirin, waxba maaragtay ma noolaan karaanba. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ku sheegay, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqayaa miraha iyo waxyaalaha idinku irsaaqaya ka mid tahay nabaadka dhulka ka soo baxaya in Ilaahay nagu irsaaqahayo. Beeraha ama dhulka ha lagu waraabiyo oo maaragtay ama mid ha lagu shaqeeya ha noqoto, ama midda suqiga caadiga ah oo Ilaahay rabbaaniga ah oo Ilaahay cirka ka keeno madarka ah oo ay ku maaragtay ha noqotee, way bannaan tahay. Waana aad iyo aad waxyaalaha u muhiimka ah in maaragtay beeraha maaragtay waxa weye laga shaqeeyo, in maaragtay beeraha waxa weeye ii sheegeen maaragtay waxa weye ganacsi laga samayn karo, in waxa weye laanna maxaa yeelay masracaba ma jiraan waxdaan wax soo saarba hadduusan jirin dee nololba ma jirtaba. Marka sidaa darteed waa wax aad iyo aad u bannaan, shareecada Islaamka ku bannaan, axkaam iyo miqdaar ku leh. Qofka ka shaqaynaya xaq buu leeyahay, kan loo shaqaynaya xaq buu leeyahay. Hadday maaragtay beerta ijaar tahay, waxa weeye shareecada Islaamka waxbay ka soo saardhay. Haddii maaragtay ii sheegeen laysa waraabsanahayo oo musaaqaad ay tahay, inaad beertu qofka xoolaha iska leh oo maaragtay ii sheegeen beerta iska leh, hadduu isagoo qofkii u shaqaynayo yidhaa waa ka baxo, ujuru ku yeelanhayaa oo maaragtay la garan karo oo maaragtay axkaam Islaamka ku dareeriyey. Marka waxa weye waa bannaan tahay, waana loo baahan yahay wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoojiyo si xeel dheer loo fahmo.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay shiikha toddobaadka. Dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan maadiiska xiisaha lahay Talo iyo Tacab oo toddobaadkana jilayaashu qayb kale inoo hayaan.
Subax wanaagsan, Faysaay.
Wacana wanaagsan waa la Maryane, maxaad sheegtay?
Naa khayr baan sheegaye, maxaad haysaa adigu?
Waa khayra, saaka ma xisaab baad usoo kalahday?
Faa'isaay, xataa walaaltinimadeennii waad ilowday, sow maaha? Walaal, miyaanan ku soo booqan karayn?
Oo adigu soo imaad ilowsin sidaad ila xisaabtamaysay.
Dee markaa anigu mar kasta miyaan ku xisaabiyaa? Dee xisaabtu wakhti bay leedahay.
Maryanay, adiga xisaabtaad wakhtiba ma laha oo waad iga soo duldegaysaa uun. Kaaga daranta maalmaha aanan diyaarka ahayn ayuunbaad timaadaa.
Dee walaal, waxaan sidaa u sameeyaa si aad hantideenna inoogu ilaalisee, bal ha ilaabin inaad walaashii oo iga weyn tahay.
Waa runtahay, adiguna ila saayiro sida cadowga hay xisaabin.
Naa xisaabta laftarkeeda ayaa cadowahe, bal waxaad iiga warantaa inantii irada Sareedo shaqadeedii.
Alla iska aamus Maryaney, iyada iyo Cali waa shaqo iyo shaqo la'aane.
Hee, ma si fiican bay u shaqaysaa?
Haa, kaale arag, sidaasay isu labarutahay, cidna kama soo cabato.
Alla ilaahay, waa qof shaqo diyaar u ah.
Walaal, horta anigu Cali waan ka raystay, maalin kasta shaqadiisa dhib ayaa ka taagnayd.
Faa'isaay, iminkaba ka naso oo tayar shaqada ku hor joogtee, hana ku sii wada dayn.
May, waan ku hor joogtayn doonaa.
Haa, waxaan ka baqay inaad istiraado way isku filan tahayoo iyadaa ismaamulaysa.
May, taasi ma jirto walaal, waan la xisaabtamaa oo waan iska warhaynaa.
Baga haddaad la xisaabtamayso.
Saw adigu isla xisaabta kaymaad barin.
Waa muhiim in mas-uuliyadda la iskula xisaabtamo, waayo shaqada unbaa ku wanaagsanaanaysa.
Waa runtaa walaal, inta kula shaqaynaya wax badan baan ganacsiga ka bartay.
Horta Faa'isaay, Cabdi miyaanu saaka shaqadaba iman?
Maya, wuu yimidey, Sareedo isagoo sii raacayaa igu aragta dambaysay.
Sareeda ah oo muxuu ka daba doonayay?
Ma garanayo, horta isagoo bashaasha sii saaran waan arkayay.
Oo maalin kasta miyuu raacaa mise waa maanta uun?
Assalaamu calaykum, maanoy.
Wacalaykum asalaam, see ku bariday?
Waa alxamdulilah. Waa maxay kuraastan aad kolba dhinac u jiidaysaa?
See waaye, say shalay u yaalleen wax in laga beddelo maaho.
Ma shaqaad ka dhiganaysa?
Maya, laakiin qofkii shalay dukaankan soo galay maanta hadduu soo noqdo muxuu u malaynaa?
Siduu ku ogaa mooye si ka duwan.
Dukaanka in alaab cusub lasoo dhigay oo u malaynaa.
Waa runtaa, anigaaba moodi lahaa inaad qalab cusub soo kordhisay.
Ganacsiga laguu sheegayaba intaas le waay.
Waad mahadsan tahay. Ka warran sariirihii iyo kuraastii aan degmada Hibo geynay?
Kuwii dukaankan ku daahay waa ogayd Hibo inay degmadooda ku soo gaday.
Waan ogaa. Iminka qaar kale ma kaa qaaday?
Waa qaadi doontaaye, hadda tala kalaanba kuu haayaa.
Oo maxay ah?
Ma ogidoo warshadaha dalkeenna inay samaynooyaan qalab xafiis iyo guryo?
Oo nooceeya dee?
Kuwaan dabadda laga keenaayo waxba ma u kasaayaanba.
Yacnii la mid ah?
Kaba sii fiican qaarkood.
Haye, miyaad soo aragtay?
Ma aragtay ah, intaanba musawiradooda la iigu keenay.
Sawir ha ii sheegine, miyaad soo aragtay ood soo hubisay tayadooda?
Haa, hubiska lee noo dhiman inaan soo aragna waayo labadeenna.
Horta waa hawl rugta ganacsigaba u taalla inay wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo.
Sax waaye, annakaaba ka faa'iidaynaa.
Adigu ma garanaysaa qof si wanaagsan kuraasta iyo fadhiyada iyo sariiraha hurdadaba u samayn yaqaana?
Ruqyaay, maanta ma iminkaad meheradda furaysaa?
Maya, mar horaan furay, albaabkanaan ka yara shakiyey inaanu caadi u xidhnayn.
Haa, waan yaabaye, bal ii warrama.
Ladnaana, sidee tihiin?
Nimco ayaa lagu jiraaye, bal kursigaa ii dhib, halkan aan yara dhigtee.
Halkan gudaha maad soo gashi, Ikraane? Saaka waxbaad yar diidanta, waad jeedjeedsanaysaa.
Naa dhib male, halkanaan ku yara nasane. Cabaayadihii ma yimaadeen, Ruqyaay?
May, weli ma imane, saakaaban islaha ka wardoon.
Baryahan aad buu raagaa kaargooga cabaayaduhu, talo waa maxay sababtu?
Ikraanay, baryahan waxaa xiisale dharka dalka lagu sameeyo. Kuwaa ka warran haddaan nashqado qurux badan u samayno, miyaan la iibsan doonin?
Na adaa suuqa baryahan iiga warroone, waynu samayn insha Allah. Inoo soo hubi halka dharka Soomaalidu soo saartay aynu ka helayno.
Warshado yaryar ayaa jira, iyagaana dunta la yimaada, kadib soo saara daaqado dhara.
Kuwa landigoo kale soo maaha, ragguna shaadhar iyo macamuusaha ka samaystaan?
Haa, dumar badan baan arkay oo toobab ka toshay, laakiin nashqadaynta ayay ku liiteen.
Dharkaa daaqadaha inoo soo qabo, nashqadeennu dambaysaynu saaraynaa, suuqana innagaa qabsanayna.
Shaararka ragga miyaan ku darnaa nashqadaa? Bal inoo egyana.
Haa Ruqiyaay, odagayga Faarax baynu shaad nashqad la yaab le uga tolaynaa, saaxiibadiiha ka horreeya.
Waa inaynu innaguna tolannaa wax soo saarka dalka ee aynu nashqadaynay.
Waa sidaa, suuqa inoo gal, dharkaa dalkana inoo soo qaba insha Allah.
Ikraaney, horta miyaad ilowda heshiiskeenii?
Allah, oo nootaayaduu maynaan tegin awel soo maaha? Goormaynu ballannaa?
Wakhtiga kuugu horreeyad fursad hesho.
Galabta ayaynu tegin insha Allah, soo diyaargarow.
Haye, waa inoo galabta haddii Alla yidhaah.
Oo meheradda ayaad kaga sii tegi galabta.
Isirey, binintarkan bal xasuuso.
Yaa, oo ma waxaad odhan doontaa waa kaad xafiiska kaga tagtay?
Waa isaga laftiisii.
Malaha waad igu ciyaaraysaa.
Sowmaan dhowrin.
Malahaygu hadda waxa uu ahaa inaad kii labaad ama kii saddexaad aad marayso.
Binintar wax daabaca waa kii ugu wanaagsanaayaan arko.
Haaye, qaar kaloo xafiisyada yaalla isagaa khadka ka ilaalinu.
Intaad xafiiska rugta ganacsiga aad ka maqnayd, wax weyn oo xagga qalabka oo la soo iibiyey ma jiraan?
Yaasmiiney, dadaalkaaga wax ka hadhay ma garanaysaa?
Hee.
Shaqada inaad dhiig cusub geliso.
Oo sidee ah? Shaqa naguma yaree.
Waxaan u jeedaa shaqaale cusub oo firfircoon qor.
Oo haddaan lacagba loo hayn, maxaanu ku qornaa?
Weli ma aragtay shaqaale aan lacagna kaa qaadanayn haddana kula shaqaynaya?
Oo kuwaa maxaanu xaqooda u qaadanaynaa?
Waxaa jira kuwa wax soo bartay oo haddana diyaar u ah inay bilaa lacag ku shaqeeyaan. Ka warran kuwa haddaa shaqada ku tababartaan?
Isray, waad igu ciyaaraysaa.
Kugu ciyaari maayo, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Kuwaasi waxay doonayaan inay khibrad shaqo kororsadaan si ay hadhow shaqo u helaan.
Yacnii shahaadooyinkoodana lagu arko inay soo shaqeeyeen.
Waa kaa iminkaad ila garatay.
Waa shaqaale shaqadana kuu qabanaya, aadna ku nasanayso, laakiin.
Laakiin maxay ah?
Maalin dhaweyd baan Samatar weydiiyey qof iibka iyo suuqgeynta igala shaqeeya.
Anigu ma kuu keenaa laba habloodoo dugsigayga ka qalin bedelanaya iminka?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Iska warrama ardayey, maanta ma cid baa inaga maqan?
Haa macallin, laba qofood aa naga maqan.
Maadaama iminka uun fasax laga soo laabtay, waa in maqnaanshaha la yareeyaa.
Haye macallin.
Waa si fiican, cashirkeenna maanta aan u gudagallo. Cashirkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay doorka haweenka ganacsatada ee ay ku yeelan karaan kobaca wax soo saarka dalka. Haweenka ganacsatada waxa ay ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo kobaca wax soo saarka dalka, iyada oo ay jiraan ganacsiyo kala duwan oo haweenka ganacsatada ahi ay leeyihiin. Shaqo abuurka bulshada iyo cashuurta ay bixiyaan haweenka ganacsatada ahi ayaa door weyn ku leh wax soo saarka dalka. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ku leeyihiin door muhiima wax soo saarka dalka. Dakhliga kasoo gala ganacsigooda oo ay u isticmaalaan in ay ku taageeraan eheladooda, iyaga oo siinaya taageero dhaqaale. Sidoo kalena haweenka ganacsatada ahi waa cashuur bixiyayaal, cashuurtaas oo loogu adeegayo bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Haddii aynu hoos ugu daadegno doorka ay haweenka ganacsatada ahi ay ku leeyihiin kobaca wax soo saarka dalka, waxaa ka mid a: 1, bixinta cashuuraha. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay bixiyaan cashuur, taas oo loo isticmaalo wax soo saarka dalka, amniga iyo taakulaynta dadyowga saboolka ah. Cashuurta ay bixiyaan haweenka ganacsatada ahi waa mid loo adeegsado mashaariicaha horumarineed ee ka jira dalka. 2, shaqo abuur. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay door muhiima ka qaataan kobaca wax soo saarka dalka, iyaga oo sameynaya shaqo abuur. Dad badan oo bilaa shaqo ahna u abuuraya shaqooyin si ay ugu biiliyaan qoysaskooda. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay leeyihiin shaqaale kala duwan oo ka qayb qaata wax soo saarka dalka, kuna celiya dhaqaale bulshadooda.
Macallin, waa maxay faa'iidada ugu weyn ee ay keenayso dhiirigelinta wax soo saarka dalku?
Faa'iidada ugu weyn waa in ay keento shaqo abuur. Maano, ma su-aal baad weydiin lahayd?
Maryana, isii koobka biyaha aan ku cabbe.
Waar ma cuntadaa kugu istaagtay?
Maya, waan gubtay, basbaaska ayaad ku badisay.
Oo basbaaska soo digii jeclaan jiray.
Ma garanaya sababtee, iminka wax kulul oo dhanba way dhibaan.
Waa da'da malaha dee xaaji.
Da' maxay ah? Oo miyaan kaa weyna?
Oo maxaa isku keenay? Adigoo intaa leegun baan ku bartay anigu yar.
Dee waan iska laf weynaa uune, nin weyn maan ahayn.
Waar dumarkunbaa la odhan jiray da'da way dafiraane, oo idinkuna iminka miyaad ku soo biirteen?
Dee ma dafiraya, adigaa i gaboojinaya.
Waar warkaas iga dhaafoo, horta waxaan ku weydiiyey.
Hee Maryanay, maxaad i weydiisay?
Saaka meheradii kalluunka waa nimid oo maad joogine, xaggee tagtay?
Oo iminka shaqadii maxaadiris baad bilowday?
Cabdiyow, kaftanka joojiyow, xaggaa tagtay uun ii sheeg.
Waan shaqaynayey oo shaqo uun baan u baxay.
Oo maxaad ka shaqaynaysay? Dee wax ii sheeg Cabdiyow.
Yartii Sareedo ayaan shaqada kala tusayey.
Sareedo ah? Oo Sareedo maxaa ku daba dhigay?
Hee, maxaa dhacay? Oo Sareedo miyaanaan wada shaqayn?
Oo wada shaqaynta Caliba waadigii la shaqayn jiree, miyaad maalin qura raacday?
Cali ma qof shaqo ayuu ahaa, sawdiga og.
Haa, waa sheeko kale. Caligaad iga difaaci jirtay yaa ayaad maanta caayaysaa, soo maaha?
Dee maya, xaqiiqo uun baan sheegayaa.
Sheekadan aad waddo far baa ku godan.
Waayo, adigu goormaad bilowday inaad iga aamin baxdo?
Aaminaad ma aha ee keliyaata shaqadan dheeraadkeed hayso ayuunbaan dee anigu ku weydiiyey.
Markaa ma waxaad bilowday inaad shaqadiina igu daba gurto?
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska. Dhegeystayaal, toddobaadka dambena barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan tababarka shaqaaluhu saameyn noocee ah ayay ku leeyihiin koboca ganacsiga haweenka.
Barnaamijka waxaa maalgelinaysay hay-adda Noorad, waxaana ila socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Gaagaab iyo Xaawo Axmed Maxamed.
Bulshoy, Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.